You never get bored with Kabadai Film.
Waxaa kala soo hadlayaa Isbitaal Madiina. Waxaa halkan jiifa, sida idiin muuqato waad arkeydaan, Isbatoore Xuseen Maxamed Xasan oo ka mid ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa VIP da ee ku qoran ee Golaha Shacabka. Isbatoorahan si aadah ayuu baraha bulshada maanta u qabsaday kadib markii buuq oo ka dhacay xarunta Golaha Shacabka, kulankii ay ku lahaayeen labada gole ee baarlamaanka. Waxaana gacan u qaaday isbatooraha, sidaad ujeedaan, oo buuqii halkaas ka dhacay ku dhaawacay mid ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, oo feer awoodiisa wata ayuu kaga dhuftay wejiga, gaar ahaan sanka. Waxaa xaaladiisa caafimaad hadda lagu dabiibayaa ee Isbitaal Madiina. Waxa uu muujiyey hal adeegnimo, iyadoona dhammaan dadka falcelintiisu ay u arkayeen inay tahay mid wanaagsan, maadaama asigoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo oo haddana lagu dhibaateeyey uusan gacan u qaadin xildhibaankii dhibaatadan u geystay. Waxaa kaloo hore maanta halkan kusoo booqday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyadoona isla caawa ay halkan sidoo kale kusoo booqdeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada labada gole iyo xubno kamid ah golaha wasiirada. Waxayna Alle ugu baryeen in caafimaad deg deg ah uu siiyo, islamarkaana uu Xuseen mudan yahay awaalmarin aada u weyn, maadaama uu muujiyey hal adeegnimo iyo dhabar adeegnimo, taasoo ahayd mid ay kaga dayaysan karaan askarta ama ciidanka sidiisoo kale ah. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyagoo cambaareeyey dhacdadii maanta ka dhacday xarunta Golaha Shacabka, halkaasoo ay xildhibaanada labada gole ay kulankoodii ku lahaayeen.
Waxaan rabaa in aan bogaadiyo askarigaas maanta halyeynimada muujiyey, karaamada muujiyey, sharafta muujiyey, xirfadda sare ee boolisnimada uu haysta muujiyey, maadaama isagoo shaqadiisa gudanayo oo shaqada uu qabanaya ay tahay inuu amniga baarlamanka ilaaliyo oo uu ku jiro xildhibaanka dhibaatada gaarsiiyey, isagoo dhiiggiisa la daadinaya aan ka falcelin, si anshax boolisnimo leh uga gaabsaday, shaqadiisana u gutay, caradiisana xakameeyey, taasi oo ah mid aad u farxadgelinaysa dadka Soomaaliyeed iyo kalsoonida ay ku qabaan booliska Soomaaliyeed. Waxaan ku ammaanayaa askarigaasi falkaasi uu maanta sameeyey iyo dhaqankaasi uu sameeyey, oo aan aaminsanahay inuu hormuud ugu noqon doono dhammaan askarta kale ee Soomaaliyeed ee booliska ah oo iyaguna dhacdooyinka noocan oo kalea maalin kasta la kulma, inay dareen fiican iyo ka qaadan doonaan cashar lama ilaawaan ah. Ugu dambeyn, waxaan rabaa anigoo afka xildhibaanada saaxiibada ee ila jooga iyo kuwa aan wakiilka ka nahayba ku hadlaya inaan halkan baaq uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha dalkaba, Xamse Cabdi Barre, in ay sargaalkaasi muujiyey dadaalka a aragteen ee anshaxa boolisnimo ee dhiiggiisu isagoo daadanaya shaqada iyo waajibaadkiisa sida tooska u gudanayay in la dhiirigeliyo oo lagu dhiirigeliyo in darajo la siiyo, taas oo aan aaminsanahay in ay dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo dhan u dirayso fariin in qofkii shaqadiisa sidaa u guta, u ilaaliya, anshaxana u dhowra, halyeynimada u muujiya, ay madaxda qaranka iyo ummadda Soomaaliyeedba u abaalgudi doonaan.
Marka waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta sarsare ee dalka in ay kiiskaas si dhaba loo baaro, oon maro hoosteed la gelin, oon xal iyo wadahadal la gelin, ee sharciga la horgeeyo. Qof kasta oo baarlamaanka kuma dhiiran doono dhibaatadii maanta dhacday. Haddii laakiin kiiskan maanta la siyaasadeeyo ama aan dhahno walaalayaalow aan maro hoosteed iyo soomaalinimo ku xalino, baarlamaanku sidaanu ahaan doonaa, dalkuna ma hagaagi doono. Dalka waa in laga qabto dadka saanoo kale ugu xadgudbaya masaakiinta annaga noo shaqaynaysa. Annagu waxaan nahay dad masaakiina, waxaan nahay baarlamaankii labada gole, weliba annaga haweendaana waa u nugulnahay dhibaatada. Dhibku wuxuu gaarayaa hooyo, kan dhibka loo geysta annagaa dhalnay, kan geysanaya annagaa dhalnay. Sharciga waxaan ogolnahay in gacmaha uu naga xiro. Dhibkii maanta waa in cadaalad u helo.
Walaalkeenoo hadda dhaawaca, waxaa jiray qaar kale oo xildhibaanada qaar ka mid ihi nabare u geysteen, jaraaxeeyeen, laakiin ninkan hadda isbitaalka ku jira walaalkeena waa kii ugu darnaa, Axmed. Suuragal maaha marka qof intaad gacantaada ku disho inuu qofkii yidhaahdo ama xasaanadan leeyahay ama maxaa iga galay. Waynu iska dhignay hubkii, waynu bedelnay dhaqankii madaxtinimadaynu qaadanay. Dhaqanka madaxtinimadu waa cod iyo hadal, ilbaxnimaduna halkaasi aaday. Laakiin askarigii jaraaxadiisi waxay maraysaa xeerarka asalka. Waxaan ku raacsanahay walaalkay Cabdiweli in la abaal mariyo qof walbo wanaag sameeyana, ama ku ka shaqaynaya golaha shacabka ama ku furimaha jooga ha noqoto, wuxuu leeyahay abaalmarin.
Uu ku mutaystay inta juhdiga uu bixiyey. Saa darteed waxaan rajeynayaa madaxda guddoonka in madaxda qaranka la wadaagto, sidaa darteedna wuxuu mudan yahay la marsiiyo, hadday noqoto caafimaad iyo hadday noqoto darajo iyo hadday noqoto ka warqabka xaaladiisa gaarka.
Faadumo Cabduqaadir, hadahay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.